Bismi illahi raxmaan الraxiim, alxamdu lilah wsala allah wslm alى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcalimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Ciisa Moxamed ibn Ciisa ibn Sawra Tirmidi raximah llah: baabu ma jaa fi rajuli yusalii waxdahu uma yudriku ljamaca. Halka miya wuxuu leeyahay su-aalkan: baabu ma jaa fi tarjiici alaadaan, alxadiid athani min xadiidi Abi Maxduura. Hada alxadiid min riwaayati Hamaam, waqulta Hamaam ibnu Munabih walaysa Hamaam ibnu Munabih, wanama huwa Hamaam ibnu Yaxya, Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi weeyaan buu leeyahay. Hamaam ibnu Munabih baa tiri, suu yiri hadday tahay sax wey, qaata sida saxda qaata. Kule Hamaam ibnu Munabih waa taabici, isagu wuxuu ka wariyay Abu Hurayra. Marka hadduu Hamaam ibnu Yaxya uu dabaqada ka koreysan yahay, dhib ma leh. Hamaam ibnu Yaxya caman yuu ka warinaya ya marka Hamaam, marka Ibnu Munabih marka ma aha. Ibnu Munabih wuxuu ka wariyay Abu Hurayra oo saxaabadu ka wariya. Ayib, marka didida la didinaya kitaabka wax badan ba waa iska jiraya, baraarujinta waa ku mahadsantihin, xaq baad u leedihiin. Wixii markaas aan ku garabmara waa toosin kartaan insha Allah. Qaala almusanifu raximah llah: baabu ma jaa fi rajuli, ninkii oo yusalii tukan waxdahu keligiis, huma kadib yudriku ljamaacata, jamaacadii soo haleelaya. Keligii buu tukaday, haddana jamaaca la tukanayo oo la kulmay, salaaddii ma soo celinayaa? Hadduu soo celiyaysa maxaa lagu magacaabi? Qaala xadathana Axmed bnu Maniic qaala xadathana Hushaym ibn Bashiir Alwasidi qaala akhbarana Yacla ibnu Caطaa qaala xadathana Jaabir ibn Yaziid ibn Aswad Alcaamiri can abihi oo Yaziid ah, qaala Yaziid Alcaamiri wuxuu yihi radia allahu canhu: shahidtu waxaan xaadiray maca anabiyi sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga maciisa, xajatahu xajkiisii ayaan la xaadiray. Fasalaytu macahu, waxaan la tukaday maciisa salaata subxi. Xajatahu hadii lagu yihahdo waa xajat lwadaac, xaj kale nabiga ma xajinin sala allah alay wasalam bacda alhijra, intuu hijrooday kadib. Marka xajatahu xajat alwadaac yaa nabiga alayh salaam xaadiray. Fasalaytu macahu, maciisa salaata subxi baan la tukaday fi Masjid Alkhayf. Masjid Alkhayf waa masaajid ku yaala Mina, jamaraadka u dhow, oo nabiyaal ilaa 70 gaari baa ku tukatay soo martay, nabigeena u dambeeyey sala allah alيh wasalam. Masjid Alkhiif baa la dhaha ama Khayf. Ilaahay hadda maa zaala masjidan jaamican macmuuran cinda aljamarati addunya u dhow weeyaan. Qaala falama qadaa salaatah, markuu nabigu salaadiisi bogay oo wanxarafa uu soo gadoomay, idaa huwa birajulayn, laba nin buuba nabigu arkay sala allahu alay wasalam oo fii ukhra alqowm, qowmka gadaashiisa iska fadhiya oo lam yusaliyaa aan la tukanin macahu nabiga maciisa. Oo de qof salaadda hadda ka baxay waa la garan moog tahay. Laba nin oo meesha iska fadhido oo salaadii jamaacada ahaa ee hadda laga baxay iyo qibladiiba usjeeday iska fadhiya ayuu arkay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: calaya bihimaa, calaya bihimaa, ismu ficil weeyaan, amaro yani igu yeera weeye, labadaas nin igu yeera, igu yeera. Calaya bihimaa, itunii bihimaa, ii keenoo igu yeera. Fajiya waa la keenay bihimaa labadii nin oo turcadu la gariirinayo faraa'isuhumaa kelyahooda. Marka intii loo tagay la yidhi kaca kaca kaca, nabiga nii yeeray layiriba, waa isku naxeen. War maxaa nagu dhacay? War maxaa nagu xukumi doonaa? Maxaa way naxeen. Xaakimkii wey rasuulka alayhi salaatu wasalaam, waxyigiina waa soo degayaa, maxaa isbedelay? Maxaa nagu dhacay? Xukunkiina muxuu noqon doonaa? Faraa'istu waa dhinaca jambiga neefka xoolaha iyo dhinacooda la dhahay faraa'is, dameeraha iyo xoolaha qaar iya waxaad arkaysaa isagoo halkan girgiriiri girgiridheh saa u yargariirayo dubaaxinayo. Marka halkan aad dubaaxisay oo naxdintii ku dhacday darteed bay la jareeyeen. Faqaala wuxuu rasuulku yihi: maa manacakumaa, maxaa inaga reebay labadiinuba an tusaliyaa inaad tukataan macanaa la anaga, soo muslimiin ma tihiin? Faqaala waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, inaa kunaa waxaan ahayn qad sallaynaa kuwa tukaday fii rixaalina, guryahanaan kusoo tukanay iyo meeshaan deganeen teendhadaanadii Mina. Qaala nabigu wuxuu yihi: falaa tafcalaa, ha samaynina mar damba sidaas. Idaa sallaytumaa, haddaad soo tukataan, fii rixaalikumaa guryihiina, huma ataytumaa aad imaataan masjida jamaacatin, masaajid jamaaca lagu tukanayo, fasallayaa macahum la tukada, fainahaa lakum, fainahaa salaadan dambe wey damiirka, lakumaa labadiina naafila suna inay tahay. Tii hore faradka ku dhacay sida xooga badan waa saas. Qaar culamada ka mid ah qaba ta hore ah sunnaha, ta dambea waajiba.
Qaar kala qaadi baad arkaysaa oo hadday furaadaa ku tukadeen jamaacada ay ka dambeysay jamaacada farad noqon. Marka laakiin fa inahaa lakumaa naafila buu nabigu leeyahay, wuxuu jamaaca la tukadeen rasuulka alayh salaam, wuxuu leeyahay jamaaca tukaduu leeyahay. Maca dalika tii horuu naafila ku tilmaamaya. Qaala wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Mixjan Diili wayaziid bna Caamir. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Yaziid bn Aswad xadiidu xasanu saxiix, wahuwa qowlu gayri waaxidi min ahli alcilm, wa bihi yaqulu Sufyaan Thawri washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Qaaluu waxay dhaheen idaa sala arajulu waxda, ninka keligii hadduu tukado, uma adraka aljamaacata, jamaacadan uu soo haleelo, fainahu yuciidu salawaat, salaadaha wuu soo celinaya kulaha fi ljamaca, dhammaantood wuu soo celinaya kulaha, shanta salaadood ba lagu jeedaa, shanta salaadoodba. Oo qoladii wuxuu milicsanayaa xanafiyadii iyo oo qaba salaadaha inaan la soo celinaynin hadday subax tahay ama ay tahay casar ama ay tahay maqrib, saddexdaa lama soo celinaya qabaan. Waidaa sala arajulu lmaqriba, hadduu ninku maqribka tukado waxdahu keligii buu soo tukaday, uma adraka aljamaca, jamaacu haddana soo haleelay, qaaluu waxay dhaheen ahlucilmigu fainahu yusaliiha, maqribkii buu tukanaya, macahum jamaacadii buu la tukan, wayashfac, waa shafcinaya, biragcatin, ragco yuu ku darayaa salaada, ragcad laba afaraad buu ka dhigiyo, salaadii afar buu tukanaya maqribkii. Ila faradki wuxuu kaga soo dhacay saddexdii hore uu tukaday ragcadood. Haddii la yidhaahdo ha soo celiyo muxuu noqonayaa? Shafc oo witr bay noqon. Marka maqribna waxaa la dhihi jiray witru nahaar, witru nahaar laa witraani, marka laba witr lama ogolo. Maqribkii buu tukaday, witr buu ku tukaday kii hore, haddana witr buu haddana tukaday, witraan lama ogolo. Muxuu sameyn marka? Hal ragcad buu ku daraysa xataa tashfac, shafci bay u noqon. Tii horena faradkii baa kaga dhacay, kii hore faradkii ayaa kaga dhacay. Uma adraka aljamaca, waida sala arajulu lmaqriba waxdahu uma adraka aljamaca qaaluu fainahu yusaliiha, maqribkii tukan macahum, wayashfac biragcati walatii salaa waxdahu, miduu keligii tukaday hiya almaktubatu, midii faradkeeda cindahum, ay cinda haulaai alculamaa, culamada hadda lasoo sheegay ee magacyahooda lasoo sheegay. Axnaaftu waxay leeyihin ayagu subaxa iyo casrka lama soo celinayo, witrka maqribkana hadi witrna lama ogolo, shafcina haddii daliil looma hayo. Marka casar waxaan loo soo celinaynin iyo subax, salaada dambe ee tukanaysa waxay noqonaysaa sunna, sunana lama ogolo bacda salaati subxi wa bacda salaati alcasri mutlaqan cindahum ay leeyihin. Ama sabab ha lahaato ama yan lahaanin, ama mucaada ha noqoto ama ha noqoto qadaa ama suno kale oo sabab le ha noqoto, bacda salaati alcasri wa bacda salaati subxi xataa tadluca shams wa taqriba shams lama ogola leeyihin. Jamhuurna way khilaafsan yihiin, daat asbaab kuma jirto. Baaban wuxuu ku saabsanya maa jaa fi ljamaacati, jamaacadii fi masjidi lagu tukaday, masaajidkaasoo qad sulliya fiihi marata, mar lagu tukaday, masaajid jamaaca ay ugu tukaday oo laga soo dareeray baad gadaal ka timid, ka waran? Culamada qaar ba waxay leeyihiin keligii bu iska tukan iyo ma wixii gadaal ka imaaday mutaakhiriinta mutakhalifiinta way is aruursan karaan oo jamaacay ay tukan karaan, meel jamaaca lagu tukanay haddana jamaca kale lagu tukan karaa iyo maya, khilaaf bay keeni. Xadathana Hanaad bnu Sariy qaala xadathana Cabda bnu Sulayman can Saciid bin Abi Carubata can Sulayman Annaaji Albasri can Abi Lmutawakil Annaaji Cali bni Daawud buu dhihi doonay can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bn Malik bn Sinaan qaala jaءa rajulu, nin baa yimid, waqad sallaa rasuulu llah, wuxuu nabigu u tukaday sala allahu aleyh wasalam ayuu nin yimid. Faqaala wuxuu nabigu yihi ayukum kiineebaa yatajiru ka tijaaraysan, yani ku sadaqaysan, yatasadaq baa soo arortay riwaayat Abi Saciid oo riwaayo kale ah. Ayukum yatajiru kee sadaqaysan calaa hada, wa ninka yaa ku sadaqaysta, keligii buu tukanoo salaatu lfardi jamaaca ka fadli badan, idinkana waa tukateen, yaa iskala tukani suu jamaaca u helo. Faqaama rajulu, nin baa kacay, fasallaa macahu, ninkii buu la tukaday. Faqaala wuxuu yihi qaala wa fi lbaabi, Tirmidi wuxuu leyahy wa fi lbaabi can Abi Umamata wa Abi Muusa walxakam bn Cumayr. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi waxadiidu Abi Saciidin xadiidu xasan, wahuwa qowlu gayri waaxidi min ahli alcilmi min asxaabi nabiy sala allah alيh wasalam wa gayrihi min ataabiciina. Qaaluu waxay dhaheen laa ba'sa, dhib ma leh, an yusaliya alqowmu, inay qowmka tukadaan, jamaacatan ay tukadaan fi masjidin, masaajidkaasoo qad sallaa fiihi jamaacatun, jamaca hadda kahor ay ku tukadeen, dhib ma lahaa. Qoladan kalena way diidan yihin, waxay leeyihin maya, oo bacd riwaayaat oo Ibnu Khuseymiya aan malayna ay soo wariyeen oo nabigu gadaal ka yimid masaajidka ka leexday oo gurigiis ku tukaday iyo waxbay qaar daliishanayaan. Culamada qaar baaba taxsiininaya ka Sheekh Alalbani, haddii masaajidka lagu tukaday meel kale iska aadaysaa, laa tutaham, inaad tuhmi iyo wax ku gelin, mutakhalif fi salaad kale ayay qaar qabaan.
Laakiin sidaan hadda xadiidka uu ku cad yahay. Wa bihi yaqulu Axmedu wa Isxaaqu wa qaala aakharuuna min ahli alcilmi yusaluuna, way tukanayaan furaada, keli keli ba iska tukanaya jamaca. Wabihi yaqulu Sufyaan wmubaarak wamalik washaafici yakhtaaruuna salaata furaada bay doorteen. Haddii jamacadii hore kaa dhacdo, halka keligaa iskaga tuko. Wa Sulaymaan naaji basriyun weeyaan, wa yuqaalu Sulaymaan bnu Aswadna waa la yihahda. Waa Abulmutawakil, kaasna ismu Cali bnu Daawuud, Abulmutawakil naaji basana la dhahaa, Cali bnu Daawuud. Ayib. Baab wuxuu ku saabsanya maa jaa waxay ku soo arooray fi fadli cishaai, cishaha fadligiisa, iyo walfajri, salaada fajr, salaada subax oo fi ljamacati lagu tukado, fadli gaaray leeyihiin. Xadathana Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadathana Bishr bnu Siriy qaala xadathana Sufyaan Athawri, Sufyaan bnu Saciid bn Masruuq. Inta badan sheekha saddexaad hadduu dhaco asagoo ku dhacaa, mararka qaarna ad arkaysaa waxay sheekha labaad uu dhacayo. Can Cuthmaan bnu Xakiimin can Cabdiraxmaan bn Abi Camrata can Cuthmaan bn Cafaan Alcabshami, Cuthmaan bn Cafaan amiir almuminiin radia allahu canhu ardaah, bnu Cabdishamsi weeyaan. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man shahida alcishaa, qofka cishaha xaadira, fi jamaacatin jamaaca, kaana lahu qiyaamu nisfi leylati, habeen niskeed qiyaamkeed buu leeyahay. Nin habeenkii niskeed taagnaa ajirkiis ayuu yeelanayaa. Waman sala alcishaa, cishaha qofkii tukada, iyo walfajra, fajarka isku daraa, fi jamaacatin, kaana lahu ka qiyaami leyla, habeen idil nin taagnaa buu la mid yahay. Riwaayo waxaa jirta soo arortay waman sala alfajra fi jamaacatin oo cisho la soconin. Marka fajrka oo jamaca lagu tukado ka fadli badan tahay cishaha oo jamaca lagu tukado. Qaala wa fi lbaabi can ibni Cumar wa Abi Hurayra wa Anas wa Cumaarata bn Ruwayba wa Jundub bn Cabdillaahi bn Sufyaan Albajali wa Ubay bnu Kacab wa Abi Musa Alashcari wa Burayda bn Xusayb. Saxaabadaas oo dhan radia allahu canhum jamiica ayaa baabkan warinaya ku saabsan fadliga cishaha iyo fajarka iyo ajirka ku sugan iyo ka warinaya. Nacam. Ayib. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi Tirmidi: xadiidu Cuthmaan xadiidu xasan saxiix, waqad ruwiya hada alxadiidu can Cabdiraxmaan bin Abi Camrata laga wariy can Cuthmaan mawquufan, wa ruwiya min gayri wajhin can Cuthmaan marfuucan. Dariiq ka badanna marfuuc isagoo waa la wariyey. Marka marfuuca ziyaadatu cilmin ah oo la hormarinaya. Nacam, mawquuf iyo marfuuc haday isqabtaan, sanadkooda wada fiican yahay, cilo qaamidana ay jirin oo la soo saartay, waxaa weeyaan marfuuca la hormarinaya. Nacam, waayahay. Xadathana Maxamed bnu Bashaar bin Dar, xagaaya noo soo dhacday, alxamdulilah. Xadathana Yaziid bin Haarun akhbarana Daawud bin Abi Hind can Xasan, Alxasan Albisri weeyaan, ibn Abi Xasan Yasaar, can Jundub bn Sufyaan Albajali can inabiyi sala allah alيh wasalam qaal: man sala subxa, qofkii salaada subax tukada, fa huwa fii dimat illahi, ilahay dimadiisa ku jiraa, yani cahdigiisa iyo ammaanka ilahay ba ku jiraa, maganta ilahay ba ku jiraa ba ka dhiganta, maganta ilahay ba ku jira af Soomaali. Falaa tukfiru llaha, war Ilaahay ha ka burinina oo ha ku xadgudbina, fii dimatihi, magantiisa. Ilahay magantiisa qof salaad subax tukaday waxa yeelin, iska ilaali. Weli min awliyaa illaahi wey, maganta ilahay ku jira, muxasan ah, fii xisnin xasiin ku jira, oo kula ridaya. Marka iska ilaali, saas wey. Dimadii ilahay iyo magantiisa qof ku jira ka war, bini aadamka magantiisa in lagu xadgudbo ogolen, axad ilahay magantiisa ku jira iskugu dhawaanin waa. Falaa tukfir llaha fi dimatihi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu xasan, xadiidu xasanu saxiix. Ayb. Qala xadathana Cabaas Al-Canbari ibn Cabdilcaظiim qala xadathana Yaxya bnu Kathiir Abu Qasan Al-Canbari can Ismaaciil Alkaxaal can Cabdillaahi bn Aws Alkhuzaaci can Burayrata Alaslami can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: bashir ilmashaa'iina. Nabi Maxamed baa la hadlay sal slam iyo qof kasta oo bishaareeynayo, warkan gaadhsiinayo dadka. Bashir, bishaaree, almashaa'iina. Ha, ma macnaa mashaa'iin? Mubaalaqa soo maha? Kuwa socodka badan, fi dhulami, mugdiga dhexdiisa socda, ila lmasaajidina u socda, binuuri taam, nuur dhamaystira, yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Ugu bishaareya salaada subaxdii, subax walba waa kan waa sii socdaan nuur taam ah. Waxa weeyaan jazaa min jinsi alcamal weeyaan. Ninkaasi mugdi buu ku socday, nuur buu raadinayey, nuurkiina marka uu helaya maalinta qiyaamaha ee yascaa nuuru bayna aydihim wa biaymaanihim la leeyahay. Nacam, muminiinta nuurkooda uu xagg iyo xagga ka socda, ay leeyihiin: rabbanaa atmim lanaa nuurana, ilah noo taamyeel, ilah hanaga deminin sida munaafiqiinta looga demiye oo kale. Maalintaasi nuur taam oon cabsi laga qabin, jaaj garaysan, nuur jaaj garaysan aya oon damaynin ilaa jannada lagu hubsado ayay leeyihiin.
Munaafiqiinta laka waxay wateen nuur dhoon ay wateen, dhexdu kaga damaya. Inta yareede dadka ay tusi jireen inay muslimiin yihiin yaa xoogo wah u yar dhehaysa, kadibna waa ka damaya. Khalaas, hadduu mugdi noqdo maxay falayaan? Waida adlama qaamu, waida adlama calayhim qaamu, istaaga istuuraya. Markaas waxay leeyihin deena nuur noo istaaga, naktabis min nuurikum, nuurka inaga qaadane, jaajar inaga qaadane, noo istaaga, war inaga jaaj garaysane. Markaasa le xagga gadaal aada, gadaal aada, gadaal aadaan leeyahay, iftiinkiina aan ku soconnay, noo soo dhawaada, ku habagsane. Maya, xagga dib u laabtaan leeyahay. Meesha nuurka lagu qaadan jiray meeshan maaha. Nasal Allah asalama alcaafiya. Waxa weeyaan waa xadiid iyo qisas, laakin ta'ti laa maxaala, laa rayba fiih, shaki kuma jiro arrintaas waa imaan doontaa. Marka nuurkaa salaada oo la ilaaliyo ayaa lagu helaa, maxaa yeelay mugdigaa qofka wuxuu u soo dhex qaaday fi daati illahi. Qofki Ilahay dartii mugdiga u yimid oo iftiin uga soo tegay gurigiisii, iftiinkiisii uga soo tegay, mugdi u soo jiiray, nuur bilahi ugu bedelaya. Sidii wuxuu la mid yahay kii Ilahay dartii ku dhaawacmay ee dhiigga ka yimid, yaati yowma alqiyaamati wa kalmahu yajri, wuxuu dhiigi socdo, allownu lownu dami wariixu riixu lmaski. Wuxuu la mid yahay qofkii saa'imka ahaa ee bisha Ramadaan oonkii u sabray oo Ilahay ku abaalmariyey rayaan, rayaan Ilahay ku abaalmariyey. Marka wixii dhibahayey cagsigiis oo wanaaga la siinaya, mugdigii iftiin, dhiiggii qulqulaya uraayey riixulmiski baa loogu bedelaya, oonkii rayaan baa loogu bedelaya. Waa sidaas. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu gariib min hada alwajhi, marfuucu huwa saxiixu musnadun, isagoo musnad oo saxiixa weeye, wa mawquufuna waa yahay ilaa asxaabi nabiy sal sl lagu waqfiyey, walam yusnad ila nabiy aan loo koriyey labada. Marka labada waa saxayn, marfuucan wa mawquufan ba. Baabu ma jaa fi fadli safi lawali, safka hore fadliga ku soo arooray, safka hore salaadaha. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Muxamed Daarawardi can Suhayl bin Abi Saalix Isamaan can abihi Abi Saalix Isamaan wasmahu Dakwan can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr Dowsi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi: khayru sufuufi rijaal, ragga sufuuftiisa waxaa ugu khayr badan awaluhaa, safka u horreeya, mutlaqan. Mutlaqan maxaa laga wadaa? Ya ama haween ha ku daba tukadaano ama yana ku daba tukanin, sufuuf rijaal baa ugu khayr badan. Wa sharuha waxaa ugu shar badan aakhira, ka u dambeeya yaa ugu shar badan xagga sharta. Iyaduna waa saas oo mar walbaba u xun yahay, haween hadday ka dambeeyaanna kaba sii daran oo ay laga yaaban yahay ina fitna iyo wax dhacdo. Wa khayru sufuufi nisaa, haweenka waxaa sufuuftooda ugu khayr badan aakhiruhaa, ka u dambeeya. Sufuuf ila waa jamce, salaad bay ku daba tukanaya, rag bay ku daba tukanayaan. Marka ka u dambeeya iyago inay galaan oo ay ka fogaadaan, kulama ibtacadat ilmaratu can irajul huwa khayrun lahaa, saasaa u khayr badan. Wa sharuhaa awaluhaa, waxaa ugu shar badan ka u horreeya, leanna raggii bay u dhowaanaysaa. Lakin fima ida kaanat mathala haweenka sufuuftooda haddii yihiin, sufuufta laga hadla waa sufuuftee, sufuuf nisa allawati maca arijaal. Laakiin hadday haween keligood tukanayaan oo gabadh imaamo u tahay, asalkii saf awal fadligii ku soo arooraya ku soconay, lianna alcilatu alxukmu yaduuru maca alcilati weeyaan. Safku sidiisibu ku noqonaya. Ayib, wa qaala wuxuu yihi: wa fi lbaabi can Jaabir bni Cabaas wa Abi Saciidin wa Ubay wa Caaisha walcirbaad ibnu Saariya. Cirbaad ibnu Saariya kunyadiisa yaa garan kara? Abu Najiix, Abu Najiix. Saxaabadan Abu Najiix laba bisa la dhaha, Cirbaad iyo nin kale soo ogaada, ka kale keena. Abu Najiix haddaad maqasho fi saxaabati rasuulillah waa laba bes, Cirbaad waa aakhar. Gaadh baad noqoteen mogti, waa kan hadda aad tacliiqinaysaane, marka waa nagu tuuraya idinkana. Wa Anas qaala Abu Ciisa: xadiid Abi Hurayra xadiidun xasan saxiix, waqad rawiya can nabi sal sl anhu kaana yastakfiru lisafi alawal, safka hore u duceyn jiray nabiga alayh salam, istikfaar u duceyn jiray halaata, saddex jeer, wali thani, safka labaadna maratan, hal mar ah. Sidii de markii masaladii xajka ku saabsaneyd maxay ahayd, timaa xirashada, muxuu yihi nabig alay slam? Allahuma arxam halaatha buu duceeyey. Walmuqasir Waxaa weyaan ducada waxay keenaysaa saameyn iyo ta'kiid bay keenaysaa. Kulamaa ducadaas la badiyey ama meesha ducay soo gashay, meeshaan duca lahayn ama ducada ay yar tahay, way ka muakadsan tahay. Raxima Allahu man sala alcasra, man sallaa qabla alcasri arbacan. Casrka halkaasuu door ku yeeshay qabla casr in la tukado. Ya ma dhihin maqribka qabla almaqrib, ma dhihin qabla alcishaa. Casarkii waxaad arkaysaa marka inay sunadiisaas ay muctabar tahay, maadaama rasuul alayh salam u duceeyey man sallaa qabla casri arbacan u duceeyey. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: low ana annaasa, dadku hadday yaclamuuna ogaan lahaayeen maa fi nidaai, aadaanka waxa ku sugan, wasaf alawal, safka hore ajirka ku jira hadday ogaan lahaayeen, hadday ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu aynan heleen ilaa an yastahimuu inay qoriritaan mooyeene, caleyhi cala saf alawal u qoriritaan. Qoriridka maxaa keenaya? Tasaaxum baa dhacay, tasaaxum hal mar baa lasoo wada tuurtay, anaa safka hore geli, anaa geli, isjiqleen iyo waxaa imaatay tuurid. Markaasaa liya jooga, lastahamuu caleyh, way u qoriridan lahaayeen. Qala xadathana bidalika Isxaaq bn Musa Alansari, xadathana Macan, xadathana Malik can Sumay can Abi Salih an Abi Hurayra an Nabi sal slam mithla xadiidka lamidu sheegay. Nacam. Marka riwaayo kale loo yaclamu nnaas ma fi nidaai saf alawal min alkhayri, oo khayra ku jira ogaan lahaayeen. Waxadathana Qutaybata can Malik, Qutaybatu can Maliki naxwahu, wax lamida xadiidka hore uu sheegay. Tacliiq waa la dhihi karaa hadda xadiidkan. Wa qaala nabiyu sal ly slam low ana annaasa yaclamuun sabartid aw sanadki ayna sanad ya Shucayb ya Abi Hurera warinaya dabcan xadiidkaas oo xadidka saxiixa ku sugnaa. Ya dariiqa hore un baan hadda soo sheegay, wuxuu yihi qaala Abu Ciisa xadiid Abi Hurera xadiid xasan saxiix, midkaas hadda uu soo maray. Ya sanad bani qoran muxuu yihi? Xadathana bidalika Isxaaq sari macmara macana macan kayf macan bn Ciisa malik Sumay ya Salix bn Samaan, Salix bn Kaysan ya Abu Salix dheh, Abu Salix Samaan can Abi Hurayra. Sooma intaa ba ini qoraya, ana ima qoraya, hagan ka akriya intan dambaa runtahay. Fiiri, waa dariiqa marka dhacdo oo naadira iyaduna, oo taqdiimu lmatni can sanad way dhacdaa, saxiix. Kan dambaan mooda xadathana Qutayba can Malik naxwuhudas ayaan moodaya. Dariiqadaa way jirtaa, laakiin waa naadir intuu matniga sheego inuu sanad gadaal ka sheego, way dhacdaa. Muslim waxaad ku arki doontaa mararka qaar oo naadira, Muslim waxaad ku arkeysaa. Baabun wuxuu ku saabsanya maa jaa fi iqaamati sufuuf, sufuuftii oo la oogo oo la hagaajiyo. Iqaamadu waa tacdiilki iyo toosinta weeyaan, waa in la toosiyo. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Abu Cawaana can Simaak ibn Xarbi can Nucmaan bn Bashiir ibn Sacd saxaabiyin ibnu saxaabi qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yusawi sufuufana, sufuuftaan uu hagaajin jiray, toosin jiray. Fakharaja yowman, maalin buu soo baxay. Faraa wuxuu arkay rajulan nin khaarijan soo saaray sadruhu xabadkiisa can qowmi, qowm ka soo saaray. Markuu u mariyey salaadii xataa idaa fahim dana ana aqalna, marka inaan fahanay riwaaya kale ku daraysa. Nin buu arkay deena xabadkiisa usoo saarayba oo saf kala soo baxay. Faqaala nabigeenu gadaal buu wax ka arki jiray alayhi salaatu wasalaam, gadaal iyo hor isku mid bay sala allah alay slam kama fi xadiis. Nabigu wuxuu yihi latusawunna, laa muqasam wey laantaa nuuna tawkiidna waa lagu adkeeyey. Lawallahi tusawunna, waa simaysaan oo simaysaan oo simaysaan ayay dhahaan. Taakiidkii laannahu waa in ka muuqata macnahi dhowr jeer waxa ku celiyay bay lamid tahay nuuntaa keligeed halka mar la shiday, shidkaasaa waxay wadataa macaani dheeraada iyo xarfo dheeraada wadataa. Sufuufakum baad simaysaan, ow haddii kale layukhaalifana Allahu, ilaahay wuxuu isdaba marin doonaa bayna wujuuhikum, wajiyaalkiina, oo jismigii wejigiini baa meel kale ka bixi doona, ama mae mukhaalafo dhexdiina oo wejiga ayna isa siin karin.
Yaa igu dhici doonta wey, oo isnacaysaan oo cadaawo dhexdeedna ay gelaysaa oo inaad aragtaan ayna rabino oka hebel wejiga ma siin kara iyo wejigiisa ay gubi iyo waxaasoo dhan waa mukhaalafadii sharciga, dad aan waxba dhex marin oo haddana iskhilaafsan baad arkaysaa. Qaala wa fi lbaabi can Jaabir bn Samr walbara wa Jaabir bn Cabdillahi wa Anas wa Abi Hurayra wa Caaisha. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Nucmaan bn Bashiir xadiidun xasanu saxiix. Waqad ruwiya can inabiyi sala allah alay wasalam, waxaa laga wariyay anahu qaala inuu yihi min tamaami salaati, salaada dhamaystirkeeda waxaa kamida iqaamatu saf, safka in la toosiyo. Wa ruwiya can Cumar, marka iqaama min iqaami salaad iyo min tamaami salaad labadaba way soo aroortay. Riwaayada iqaamat salaad baana ka xoog badan yaa saameynta ka saameyn badan, leanna iqaama salaad waxay faa'ideen wujubu taswiyat sufuuf, leanna iqaama lidkeeda waxaa weeye suquud, suquud baa ka soo horjeeda, laakin tamaam maxaa ka soo horjeeda? Naqsi. Salaadda way asaxday laakiin maca naqsi, salaadda way asaxday laakin maca naqsi. Lakin iqaama haddii la yidhahdo waxaa ka soo horjeeda wixii waa dhacay, khalas waa dhamaatay. Min iqaama salaad, min tamaam salaad labadaba soo arortay. Wa ruwiya can Cumar anahu kaana wuxuu ahaa yuwakilu kii wakaasha rajula, nin buu wakaalan jiray ya rijaala rag biiqaamati sufuufi, sufuufta la totoosiya. Falaa yukabiru, ma kibaaran jirin, Allahu akbar iskama dhihi jirin Cumar, xataa yukhbara, ilaa loo sheego ana sufuufa qad istawad, inay sinaatay. Soo maartid, inaga Allah akbar iska dhehena, dadki jamaacadii buu dhex marmaraya, rag baad hagaajin, warna toosi, war adna toosi, ama imaamka laftigiisa warwareegay oo siduu nabiga yeeli jiray alayh salaat. Wa ruwiya can Caliyin waxaa laga wariyey Cuthmaana annahumaa labadaasi imaam, labadaas sayid, saxaabiyaani jaliilaani, kaanaa waxaa yatacaahadaani kuwa ku dadaala dalika taswiita sufuufka. Tacaahudka waa ka warhayn waay iyo ku dadaal way ka warhayn jireen. Wayaquulaana waliba waxay dhihi jireen istawuu bay dhihi jireen, istawuu, istaw hadaad tiraahdo sufuuf ma raacinaysid, istawuu anahu istawa ficilkaasi waa ficil laazima weeyaan, xarf jaari wax saas inuu ku tacaduyo mooyane sidiisa uma gudbi karo. Laakin sawu haddaad tirahdo maxaa dhihi? Sufuufakum. Qaar markaas marka dhehaysa istawow sufuufakum iska lahay, nin male waa iska fahmay. Wa kaana Caliyun, Cali wuxuu aha yaquulu ki yihahda taqadam ya fulan, taakhir ya fulan. Cali magacooda uu sheegi jirayba, hore hore u dhaqaaq, war adna gadaal u bax, wali hebel xagga u leexo, ya dhib male in magacooda la sheego, sufuufta hagaajinaya. Baab wuxuu ku saabsan maa jaa wixii ku soo arooray liyalinii minkum hayla xiriiro ulul axlaam, kuwa xilmiga iyo caqliga u saaxiibka, albaaliquun baa la yidhi, kuwa qaangaarhka ee caqliga leh aqoonta leh, wanuha iyo caqliga kuwa saaxiibka ah, kuwa caqliga u saaxiibka ah hayla xiriiraan safka hore, liannahu imaamka haddii uu khalal galan ayagaa toosin kara. Hadday noqoto xumbaaridda imaamka cilmiga iyo salaadii iyo kayfiyadda salaad laga qaadanayana, kuwa ahlul axlaamka wanuhaaga say u soo xifdin karaan ilmo yar iyo ooma soo xifdin karaan. Xadathana Nasr bn Cali aljahdami qaal xadathana Yaziid bn Zurayc qaal xadathana Khalid alxadaa bn Mihraan can Abi Macsharin can Ibrahim, sheegi doonaa Ibrahim buu ka wariyey can Calqama, nimankaas marka naqiiciinta way. Qaala wuxuu yihi can Cabdillahi buu ka wariyey. Waxaad garanaysa Cabdillahi de meesha ku jira nin kale ma haddii laiskaba idlaaqu ku dhacaa Ibn Mascuud, famaa baaluka maanta hadday ardaygiisa Calqama uu yahay, Calqamata ibna ya Nakacigii wey, can inabiy sala allah alay slam. Calqamahan ka warinaya Cumar ka warinaya xadiid inama alacmaal biniyat waa kuma? Hal hada ya ka maxaa la dhaha? Calqamata bin Abi Waqaas ya kana Calqamata bnu Qays ayaa lahaa Naqci. Ayib, can inabiyi sala allahu alيh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yiri ina xira minkum xaggiina ulul axlaam, kuwa xilmiga saaxiibka ama axlaam bimacnaa albuluuq iyo qaangaar, wanuha iyo caqliga, uma aladiina kuwa yaluunahum ku xigay oo dhalinyaradii, uma aladiina yaluunahum ku xigo haweenkii waa la yiri, ilan haweenku ragga lama safanayan, gadaal bay ka safanayan. Walaa takhtalifu, ha iskhilaafina oo sufuuftaas daba mamarina, fatakhtalifa quluubukum, quluubtiina deen ay iskhilaafto oo Ilahay baa inugu salidaya qalbigiina inuu isnaco. Wa iyaakum, iska ilaaliya wahayshaati alaswaaq, muranka iyo hugunka suuqa iska ilaaliya marka masaajid ku jirtaan.
Masaajidka ku jirtaa jalam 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 lama ogolo. Sida suuqa marka loo joogo kale, baayic iyo mushtari iyo waxaa kaloo dhahay hayshaat laswaaq, isdhexyaaca suuqa. Suuqa marka la tago, ilmihii iyo haweenkii iyo raggii iyo dadkii o dhan, mutaqadim iyo mutaakhir ma kala lahaa. Nin walba doorkiisa u qaadanaya, weeshiisu iska dhex ordaya, waa las hormari, waa las dhex ordiyo, waa las daba mari. Saasoo kale salaada lama rabe, sufuuf munadam ah oo ulul axlaam, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum baa la rabaa in loo tukado. Qala wa fi lbaabi can Ubay bni Kacb abi Mascuudi wa Abi Saciidin walbara wa Anas. Qala Abu Ciisa: xadiid Ibni Mascuudin xadiidu xasan saxiixun gariib. Waqad ruwiya can nabiy sala allah alay slam, waxaa laga wariya anhu kaana inuu ahaa yucjibhu, waxaa cajab gelin jiray, uu jeclaan jiray, yani wuxuu jeclaan jiray bay ka dhigan tahay, yuxibuhu an yaliihahu, inay la xiriiraan almuhaajiruun walansaar, muhaajiriin iyo ansaar, acraabta gadaal ka timid iyo mufasalfatfatxi iyo muhaajiriintu buu jeclaan jiray nabiga inuu kuwaas ka jeclaan jiray iyo ansaar. Muxuu saa u jeclaan jiray? Liyaxfaduu canhu, inay ka xifdiyaan. Ayagu waa dhab markaaba iskama tukadaan, nabiga xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa la socdaan, sukuudkiisa iyo hata la socdaan sala allahu aleyh wasalam, iyo aamuska u aamusay markuu hoos waxu akrinayo. Qaala wa Khaalid alxadaa, ninka la yidhaahdo ee sanadka ku jira Abi Macshar ka warinaya, huwa Khaalid bin Mihraan weeye, yuknaa Abulmanaazil, kunyadiisa Abulmanaazil baa la dhahaa. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wasamictu Maxamed bin Ismaaciil baan maqlay yaquul asagoo le: yuqaalu ina Khaalidan, Khaalidkan alxadaa, maa xadaa naclan, weligii kamama tolin qadun weligii, inamaa kaana yajlisu, waa fadhiisan jiray, ilaa xadaain, kaba taluu la fadhiisan jiray, fa nusiba ileyhi, waa loogu saasaa loogu nisbeeyey min baaba nisba mujaawara, daris bu iskala ahaayo. Waqiila waata tilmaami jiray uxdu kada, uxdu kada, saa utal, saasaa lagu magacaabay. Qaarna saasay dheheen. Mujaawaradu waa laiskugu bixiyaa. Abu Mascuud Cuqbata bin Camr Albadri oo kale, Albadri Bedertaasuu degi jiray ee dagaalkii Beder kama qayb galin bay qaar leeyihin. Huwa ayib. Qaala wa Abu Macshar ninka la yihahde Khaalidkaas sheekhiisa ahna ismuhu Ziyaad binu Kuleyb ayaa la dhahaa magaciisa, Abu Macshar Ziyaad binu Kuleyb. Baaban wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi karaahiyati safi, safka in karaahiyanimadiisa la safto bayna sawaari, tiirasha dhexdooda. Masaajidka tiirar buu leeyahay, tiirasha dhexdooda, laba tiir dhexdooda in saf la geliyo waa la nacay, nahyi ba kuso aroray. Qala xadathana Hanaad bnu Sariyin Abu Sari qala xadathana Wakiic bnu Jarax can Sufyaan Athawri can Yaxya bn Hani ibn Curwata Almuraadi can Cabdilxamiid ibni Maxmuudin qaala: salaynaa khalfa amiirin, amiir gadaashiisa aan ku daba tukanay, amiirkaasoo min alumaraa, umarada kamida iyo madaxda. Fadararna annaasu, dadkiibaa waxay na ciriiriyey, ciriiri bayna geliyeen, aan u dhibaatoonnay inaan tiirasha dhexdooda gallo. Darana annaas, dadkii baa na dhibay oo na ciririyey. Fasalaynaa, waxaan tukanay bayna saariyatayn, labadii tiir dhexdoodaan ku tukanay buu yihi. Falamaa salayna, markaan tukanay, qaala Anas bin Malik wuxuu yihi: kunaa nataqi haada, waxan waan iska ilaalin jiray tiirasha dhexdooda inaan ku tukano calaa cahdi rasuulillah, xilliga nabiga sala allah alay wasalam. Wa fi lbaabi can Qurata bn Iyaasi walMuzani. Sababtuna waxaa weeyaan dee inqidaacu safa ka dhalanaya markii labada tiir dhexdooda lagu safto. Hadda hadhow tiirka nina xaggu ka maraya, nina xaggu ka maraya, safkii markuu soo socdo tiir baa dhexda ku jira, tiirkuna ka mid ma aheen dadka safanaya, ka mid ma aheen, inqidaac oo ku jira. Hada macna awal. Waqiila, waxaa kaloo la yiri kabaha la dhigtaa tiirasha dhexdooda. Waqiila, waxaa kaloo la yiri musala aljini, jiniga ku tukada oo tiirasha dhexdooda ku tukada. Inta waa la yiri, laakiin waa qiil. Masalatu nicaalkaasaad mudan u dhowdahay. Ayib, laakiin waa goorma? Waa haddii uu sufuufta ay meel kale ay jirto waayo. Laakiin haddii sufuufta, haddii meel kale ku safato aad helayso masaajidka tawasuc. Hadduu masaajidka cariir yahay laakiin ubiix, waa la baneeyey. Masaajidka cariir noqdo dadka meel ku tukadaan waayaan. Qaar culamada ka mid oo ku dhahaya maya, dhiba ma laha in laba tiirasha dhexdooda lagu tukado mar walbaba, waxay leeyihin qiyaasan calaa salaati alimaami walmunfarid, salaat alimaami walmunfarid, qof keligiisa kuma tukan karo? Haa. Imaam kale soo halkan kuma tukan karo laba tir dhexdood? Haa. Oo nabigaaba ku tukada alayhi salaam dakhil alkacba bayna saariyateen. Marka qiyaasan, wa hada qiyaasun fasid alictibaar, nahyi baa soo arooray, inaad qiyaas ka soo arorto meesha ma yaalo. Naam. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Anas xadiidu xasan saxiix. Waqad kariha qowmu, waxay nacay min ahli cilmi an yusafa, in la safto bayna sawaari, tiirasha dhexdooda. Wabihi yaquulu Axmed wa Isxaaqu. Waqad rakasa qowmu min ahli cilmi dalik, arrinkaa way rukseeyeen, way ogolaadeen oo waxay dheheen dhib ma laha qiyaasan, qiyaasan bay leeyihin. Qiyaaskaasna waa la ogto, waa musaadamatun annas baa la dhahaa.
Baabu maa jaa fi salaati, salaadii khalfa safi, safka gadaashi la tukado, waxdahu, qofka keligii safka gadaashi iskaga tukado salaada ka waran. Xadathana Hanaad bnu Sariin qala xadathana Abulaxwas Salaam bn Sulaym can Xusein can Hilaal bn Yasaafin qaala akhada Ziyaad ibnu Abiljacdi biyadii, gacantu ay qabtay buu yihi. Ziyaad bin Abiljacdi ay qabanaya. Wa naxnu biraqa, anoo Raqa joogna meesha la yidhaahdo. Faqaama bi, markaasu wuxuu ila istaajiyey intuu gacanta qabtay calaa shaykhin, nin oday ah oo yuqaalu lahu la yihahdo Waabisa binu Macbad ibnu Asad, ninkaas oo saxaabi ayuu kor istaajiyey. Faqaala Ziyaadkii gacantii hayaa wuxuu yidhi: xadathanii haada shaykhu, shaykhan Waabisa wuxuu ii waramay ana rajula nin inuu sallaa tukaday khalfa safi, safka gadaashiisa, waxdahu keligii, washaykhu yasmac. Markaan hadalkaa leeyahayna sheekhi waa imaqlayaaba. Markaa ninkan gacanta u hayo Ziyaadkan oo u waramaya Hilaal, sheekhi waa maqlaya. Washaykhu yasmac. Faamarahu rasuulu llah, nabiga alayh salaam baa amray an yuciida salaata, inuu soo celiyo. Marka waxaa weeyaan yani xadiidkii sheekhiisa u akriya, sheekhiisa maqlaayo yuu u sheegaya, sheekhina waa maqlaya, walam yunkir, mana inkirin. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi fi lbaabi can Caliy bni Shaybaan wa Ibni Cabaas. Qaala Abu Ciisa waxadiidu Waabisa xadiidun xasanu. Waqad kariha qowman, dad ba waxay naceen, min ahli lcilmi an yusaliya, inuu tukado, arajulu ninku khalfa safi, safka gadaashi, waxdahu gadaashii bay naceen. Wa qaaluu weliba waxay dhaheen yuciidu, waa soo celinaya, idaa sallaa khalfa safi waxdahu, hadduu tukado keligiis waa soo celinaya. Wa bihi yaquulu Axmedu wa Isxaaqu. Waqad qaala qowm min ahli lcilmi, waxay dhaheen yujziyuhu, waa ka gudaya, idaa sallaa khalfa safi waxdahu, salaadda waa ka asaxaysaa. Wahuwa qowl maca alkaraaha, wa huwa qowlu Sufyaan Thawri wamubaarak washaafici. Waqad dahaba qowmun, qolaa waxay ku tageen min ahli Kuufati kamida, ilaa xadiidi Waabisata bn Macbad aydan ayay qaateen, oo in salaada ina muxuu ahaa qofka isaga uu soo celiye ah. Nacam. Qaaluu waxay dhaheen man sallaa khalfa safi waxdahu yuciidu, daas wey ka. Minhum waxaa kamida dadka qaba waa la soo celin Xamaad bin Abi Sulaymaan wa bn Abi Leyla Cabdiraxman wa Wakiic ibnu Jarax. Warawaa Xusein can Hilaal bin Yasaaf gayru waaxidin ayuu ka wariyey, mithla riwaayati Abilaxwas oo kale, can Ziyaad bin Abiljacd uu ka wariyey oo kale, can Waabisata bin Macbad soo maray, dariiq ka badan buu wariyey. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan, wa fi xadiidi Xusein maa yadulu, wax tusayaa ku sugan, calaa ana Hilaala, ninka Hilaal la yihahdo, qadaraka Waabisa, wakaasoo wuxuu leeyahay gacantu i qabtay, inuu Waabisa soo gaaray Ibn Macbad ayaa yuu tusayaa. Naam, lan Ziyaad baa gacanta intuu qabtay la kor istaagay. Maa yadulu, wax tusa, calaa ana Hilaalan, Hilaal, qad adraka Waabisa, inuu soo gaaray. Wakhtalafa ahlu lxadiid fi hada, way isku khilaafeen oo qaar baa dhahay maba soo gaarin. Faqaala bacduhum, waxay dhaheen xadiidu Camr bn Murata can Hilaal bn Yasaaf can Camr bn Rashidin can Waabisa bn Macbad asax, kaasa ka asaxsan, oo inuu udhexeeya Hilaal bnu Yasaaf iyo Waabisa nin la yidhaahdo Camar ibnu Rashid oo uuna toos oga maqal. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen xadiidu Xusein oo can Hilaal bn Yasaaf can Ziyaad bin Abiljacdi oo la kor istaajiyey can Waabisat bni Macbad ah, Ziyaad bin Abiljacd oo gacanta qabtay can Waabisa bin Macbad oo saxaabi oo la kor istaajiyey asax, may kana ka asaxsan, isku hayaan. Qaala Abu Ciise wuxuu yihi wahada cindii asax, kana agtayda asaxa min xadiidi Camr bni Murata ka asaxsan, liannahu qad ruwiya min gayri xadiidi Hilaal bin Yasaaf, waxaa laga wariyey can Ziyaad bin Abiljacd can Waabisa, waa la hayaa dariiqa Hilaal dariiqaan ahayn. Marka waxay ka hadlaya waxaa weeyaan waa safkii gadaashiina ha ku tukanin haddaad laakiin meel weyda ka waran. Safkii waa la buuxiyey, qof kale ku garab istaagna mada helin, maxaad samayn? Tan culamada ka hadlaya waxay leeyihin markaas waxaa weeyaan lilxaaja, haddaad wax kaleba weyda iska tukanaysa, haddana waa saxaysaa. Kuwana waxay leeyihin qof buu soo jiidanayaa. Riwaayaadka ku soo arooray qof baa la soo jiiday dhammaantood daciif wey. Dacfigaa waxaa la socda weliba khalal baa ku jira, liannahu qofka meesha ka soo baxaysa meeshiisii maxay noqotay? Inqidaacu saf, soo ma? Man qadaca safan qadacahu Allah. Uma ina hada arajul xaramta canhu lajra, safka hor laga yaba inu ku jiro waa ka soo jiiday, ajir baa ka soo ka xarimtay. Marka ha soo raacay dhahaan fuqahada oo ninka alalahay ha u dabacsanaado oo ha soo raaco, maya jaqilka ku dhufsana way jirtaa oo iska celiyo. Waayahay, xadiista ayada ee sheegeysana waxaa weya xadiis daciif ah. Baab ma jaa fi rajuli, ninkii oo yusalii tukanaya, macahu maciisa rajulun, nin baa la tukanaya. Hadda labay noqdeen, xagee buu ka istaagay marka imaamkii? Haday laba yihiin, isagii imaamkii ay yihiin. Xadathana Maxamed bn Bashaar, ya soo sax ma soo saa kuma taagni. Xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucb bn Xajaaj can Camr bn Murata can Hilaal bn Yasaafin can Camr bn Rashidin can Waabisa bn Macbad. Kan waa ku sheegay, waa sidaa udhexaysa u lahaa bayna Hilaal wa bayna Waabisa ya.
Ana rajula nin baa sallaa tukaday khalfa safi, safka gadaashiisa, waxdahu keligii, fa amarahu nabiyu sal slam yuciida salaad, inuu soo celiyo. Kaa masalada hore raacsan tahay, laakiin masaladan baabkan waxaa weeyaan waa soo socdaa. Qaala Abu Ciisa: samictu ljaarud yaqulu samictu Wakiican yaqulu ida sala arajulu khalfa asafi waxdahu fainahu yuciid. Mada hore raacsan tahay. Marka baab meesha baab maa inu jira ninki ya waxaa iisoo fiirinaysa saas ahayd len intuu baab yiri xadiid baabka hore raacsan buu haddana meesha keenay, laakiin xadiidka baabka munaasabka waa kan. Xadathana Qutayba wey, xadathana Qutayba ibnu Saciid qala xadathana Daawud bin Cabdiraxman Alcataar can Camr bni Dinar can Kurayb mawla ibni Cabaasin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: salaytu maca nabiy sala allah alay wasalam baan tukaday daata leyla, habeen yaan la tukaday, habeen mashhuur la yaqaano wey, guriga habaryartii Maymuuna. Faqumtu waxaan ka istaagay can yasaari, xagga bidixda ah. Faakhada rasuulu llahi baa wuxuu qabtay sala allah alay slam buu ley biraasi, madaxayga, min waraa'i, gadaal intuu iga laacay ayuu madax saa i qabtay. Fajacalanii can yamiinihi, markaasuu xagga midigta i keenay, dhegtuu qabtay. Riwaayo kale madaxa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wa fi lbaabi can Anasin. Qaala Abu Ciisa: waxadiidu Ibn Cabaas xadiidu xasanu saxiix, walcamalu, Bukhari Muslim baaba soo saaray, walcamalu calaa hada cinda ahli alcilmi min asxaabi الnabi sal ly slam waman bacdahum. Qaaluu waxay dhaheen: ida kana arajulu maca alimaami, hadduu ninku imaamka maciisa yahay oo asaga imaamka bas ay yihiin, yaquumu wuxuu ka istaaga can yamiin imaam, imaamka midigtiisa oo la siman buu tuka istaagaya, la siman. Qaar ba fuqahada waxay leeyahay xogow buu gadaal uga yar dhacaya, laakiin inuu muxaadaad noqonayo iyo xadiistu caddeeyaan oo la sinanayo. See lagu garan inuu imaamka yahay kee imaamka? See lagu garani hadday isgarab istaagaan? See lagu garan ka imaamka iyo ka mamuumka haddaan gadaal ka imaado? Ya imaamka bidix buu taagan yahay, midigna maamuumkii waa iska leh. Saasaa lagu kala gartaa. Qofka midigta jira waa maamuum, qofka bidix jirana waa imaam. Saas wey. Baab maa jaa fi rajuli yusalii maca arajulayn, ninkii oo laba nin la tukanaya hadda, imaamkii iyo laba qof hadda noqdeen, ma isgarab istaagayan saddexdoodiiba mise? Riwaayat aljamhuur iyo riwaayat Cabdillahi bin Mascuud, madhab Cabdillahi bin Mascuud baa mesha ku jira iyo ardadiisi Nakaci iyo Calqami iyo. Qala xadathana Bundar Maxamed bin Bashaar qala xadathana Maxamed bin Abi Cadiy qaala anba'ana Ismaaciil bin Muslim can Alxasan Albasri can Samura bn Jundabin qaala wuxuu yihi: amaranaa rasuulu llah, nabiga alayh salam baa wuxuuna amray, idaa kuna halaatha, saddex haddaan nahay, an yataqadamanaa axaduna, midkaana inuuna hor maro oo ku hor istaago, imaam noqdo, labana ay safato, saasaa loo tukanaya. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can ibni Mascuudi wa Jaabir wa Anas bn Malik. Qaala Abu Ciisa: waxadiidu Samura xadiidun xasanu gariib, walcamalu calaa hada cinda ahli cilmi. Qaaluu waxay dheheen: ida kaanuu halaatha, saddex hadday yihiin, qaama rajulaan, laba nin waxay istaagay khalfa alimaam oo ku siman ka dambeeya imaamka, hore u dhaqaaqi. Wa ruwiya, waxaa laga wariyay can ibni Mascuud, waa kan, anahu sallaa bicalqama walaswad ayuu tujiyey, faaqaama axaduhuma, midkood can yamiini, midig buu iska istaajiyey, walaakhara ki kalena can yasaarihi. Wa rawaahu, wuxuuna ka wariyey warkaasi iyo arrinkaasi can inabiy sala allah alay wasalam yuu ka wariyey. Waa madaahibta khaaska u Cabdillahi bin Mascuud bay ka mid tahay, waa madhab shaada weeyaan, waa fi saxiixayni asax. Wuxuu kala qaba masalata tatbiiqna wuu qaba, masalata tatbiiq waad martay sooma? Rukuucda in la geliyo labada gacmood oo saas kugu daboolay, halkaasaa loo gashado, ayadana waa kii dee kuna nafcaluhu laakin uma nuhina uu dhihi jiray saxaabigu, way jiri jirtay laakiin waa laga noqday arrintaas. Wa can nabi sala la alay slam wuxuu kale ayib warawahu can nabi waqad takalama bacdu nnaasi, dadka qaar baa waxay ka hadleen fi Ismaaciil bin Muslim Almaki, ninkaa la yihahdo, min qibli xifdi, xagga xifdigiisa lagu haystaa. Baabu ma jaa fi rajuli, ninkii oo yusalii tukanayo, wamacahu alrijaalu wannisa, jamaaco wey hadda rag iyo haweenba ka kooban, see loo tartiibinayo wey. Xadathana Ismaaciil Isxaaq Alansari, Isxaaq bin Musa Alansari, qala xadathana Macn bnu Ciisa qala xadathana Malik bn Anasin can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxata can Anas bn Maliki radia allahu canhu. Anaska Isxaaq calaaqada ka dhexaysa adeerkii wey, Isxaaq bin Cabdillahi bn Dalxa can Anas can camihi Anas, leanna Cabdullahi bin Abi Dalxahaasi Abu Dalxa uu dhalay Anas bay isku hooye yihiin, Umu Sulaym baa dhashay, ma garanaysaan qisadii ninkii saqiir jiray kii bilahi ku bedelay wey. Can Anas bni Malikin ana jadatu, ayeydiis Mulayka aheyd, dacad rasuul Allah, nabiga alayh isalaatu wasalaam. Jadadaas lamiirka waxaa loo celinaya jadatu Anas, jadatahu jadatu Anas Mulayka, ilan qaar baa qaba malaykadaas inay tahay ismu min Umu Sulaym oo jadadaas marka ay tahay jadatu Isxaaq, hada ayr hada marjuux waay, waraajix waxa jadatu jada Anas Mulayka dacat rasuul Allah, waa kaba saxaabiyadu, nabiga calayh salaam bay u yeeratay lidacaamin, raashin bay ugu yeedhay, sanacadu ay u samaysay, xoogow sooriye ah ee ti nabi Allow noogu imow. Dad caqli badan bay ahaayeen oo aad u qiimo badan oo nabiga alayh salam ka warhayntiisa qoyskaas Abu Dalxa iyo islaanta Umu Sulaym iyo ayeydaa iyo Dad aad cajab Anas oo de khaadim ba aha oo nabiga u taagnaa 10 sano, safar iyo muxuha iqaamaba. Dad marka aad ducada nabiga ay ku dhacday bay ahayd, aad ba ugu duceeyey, gurigooda ku tukan jiray, u barakeen jiray, u duceyn jiray Anas saddex duco. Dacat rasuul allahi lidacaami sanacad oo u samaysay, faakala minhu, waxbuu ka cunay. Uma qaala wuxuu yihi: qumuu kaca falunusalli bikum, idinka sababtiin anu tukane nusali, yani guriga Ilahay baraka inii geliyo ood ajri thawaabaad ka heshaane. Sanaca macruufan, man sanaca ilayka macruufan fakaafihu, waa u abaalgudaya. Qaala Anas ba wuxuu yihi: faqumtu ilaa xasiirin, waxaan u istaagay derin ama jaambi waxaa tirahdaba lana aan lahayn oo qad iswadda madoobaatay min tuuli maa lubisa, inta la xidhay ee la isticmaalay. Isticmaalka libaas iskaga tilmaamaya, xidhashada iyo isticmaalka la isticmaalaya, lagu seexanayo, lagu tukanayo iyay la madoobaatay. Min tuuli maa lubis ay maa tuuli maa istucmil ayay la madoobaatay. Waxay noqotay darin dun ahoo madoobaatay oo wax badan oo maaragtay nadaafadeeda ay iska yar waxaysan tahay. Fanadaxtuhu, markaasaan ku firdhiyay, bilmaai, biyoon ku nadiifiyey. Faqaama calayhi rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa ku istaagay. Wasafaftu calayhi, waana waan saftay nabiga korkiisa, ana walyatiim, aniga ninkii agoonka ahaa ayaa ku daba tukanay nabiga alayh isalaatu wasalaam ayuu leeyahy. Yar oo guriga Anas mar walba meelo badan bu kuso aroray yatiimkaas. Markii nabiga isaga iyo ay u qaadeen biyihii weysada ahaa iyo ushii iyo walyatiimu macana walyatiimu naxwi kii dhihi jiray. Dumayr iyo waxbaa la dhihi jiray ya saa miyuu ahaa? Ayib, dacat rasul sal slam. Marka wuxuu yihi waan safanay ana walyatiim waraahu gadaashiisa, walcajuuzu duqdii ayeydaana aheed mulayka aheedna min waraa'inaa gadaashaanay taagan tahay. Fasallaa bina rakcatayn, laba ragcadood buu nabigna tujiyey. Uma insarafa, waa ka baxay. U fiirsa marka xadiidkan, taxliilkan u fiirso. Qaala Abu Ciise wuxuu yihi: xadiidu Anas xadiidun xasanu saxiix, walcamalu caleyhi cinda akthar ahli cilmi. Saasay ku tageen. Qaaluu waxay dhaheen ahlicilmigu: ida kaana maca alimaami rajulu wamra'a, haddii imaamka maciisa nin iyo haweeney ay tahay, qaama arajulu, ninkii baa istaagaya, yani maca alimaami rajulu wamra'a, imaamkii iyo nin iyo qof haweena ayay noqdeen. Qaama arajul, ninkii baa wuxuu istaagayaa can yamiin alimaam, imaamka midig buu ka istaagay. Walmar'atu naagtiina khalfahumaa, gadaal bay ka istaagaysaa. Waqad ixtaja bacdu الnaas, waxay xujaysteen bihada alxadiid, waxay u xujaysteen fi ijaazati salaati, salaadu inay bannaan tahay ida kaana arajulu, ninku hadduu yahay khalfa safi, safka gadaashii, waxdow gadaashiis keligiis. Qol ba waxay dhaheen asalaatu khalfa saf saxiix, way ansaxaysaa. Xadiidkan u daliishadeen. Ma mulaykada haystaan? May, mulayka waaweyn oo safka maxuu la garweeda lama haystee, yatiimkaa la haystaa oo leeyahay wujuuduhu kacadamihi. Anas baa marka garab ya nabiga aleyh isalaatu wasalaam daba taagan, saasay ku soo socdaan. Qaaluu waxay dhaheen: ina sabiya, ilmaha yar, lam takun lahu salaatun, salaad ooma jirin, iska taagan yihi. Wa kaana Anasan, Anasna wuxuu ahaa khalfa nabiy, nabiga gadaashiisa sala la ly slam, waxdoo keligiis, fi safi, saf keligii buu taagan yahay. Walaysa alamru calaa maa dahabuu ilayhi bilahi Tirmidi. Say u fahmeen maaha warku. Yatiimkaas muctabar wey, saf nabiga uu hagaajiyey ayaad leedahay muctabar maaha. Hadduuna muctabar ahayn oo Anas bas u yahay, midig buu ka istaajin laha sida Ibn Cabaas oo kale. Lianna nabiya, nabiga alayhi salaatu wasalaam, aqaamahu, wuu istaajiyey Anas maca alyatiimi khalfahu, gadaashiisa. Falowlaa ana nabiya sal ly slam hadduuna jacala lyatiim, yatiimkan hadduuna salaad muctabara u yeerin, lama aqaama alyatiima, agoonka muuna istaajiyeen macahu maciisa, wala aqaamahu Anas buu wuxuu istaajin lahaa nabigu can yamiina, dhanka midigtaa. Yatiimka waxba kama jira, waa mulqa eh, adiga Anas oo midig soo istaag buu dhihi lahaa, sida Ibn Cabaas ku sameeyey. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can Muusa bn Anasin can Anasin anahu sallaa maca nabi sal slam, inuu la tukaday, faaqaama can yamiinihi, midig inuu istaajiyey. Anas markuu keligii nabiga la tukanaya sida Ibnu Cabaas oo kale, midig buu istaajiyey. Wa fi hada alxadiid dalaala, wuxuu tusaya anahu inamaa sallaa tadawucan, nabigu salaad sunna uu tukanayey, araada uu doonayo tadawucaas, sababta u tukanayana waxay ahayd idkhaala albaraka, baraka inuu geliyo calayhim, reerka korkooda. Salaad sunna ahoo loola jeedo un in Ilahay baraka reerkaas siiyo. Meeshuu nabiga ku tukada mubaarak waay, ducadiisa mubaarak. Marka salaatu tacliim baa jirta, salaatu baraka jirta, ya salaatu tacliim inaad dadka bartaada rabta bes, saasa salaad u tukanaysa, usujuudi, u rukuuci, lita'tamuu bi walitacalamuu salaatii, wakiilaha nabig alayh salaam. Baab ma jaa man axaqu bilimaama. Ma la gaaray? Lama gaarin. Hal sac meel gaaray. Yaa dhihi, yaa ku baraarug horta? Shucayb baa ku baraarugi jiray, laakiin hadda maanta waa ka maqan yihi. Ya maxaa tiri? Tobana.
Sax, axsant. Ra'yigaad qadan liannaka hiqatu cindana ila an naktashifa cila qaamida khafiya. Baab wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, wuxuu ku soo arooray man axaqu bilimaama, imaamnimada yaa u xaqnimo badan, yaa u xaqnimo badan. Su'aal buu geliyey. Sababu su'aalka maxay tahay? Maxaan soo niri? Khilaafun, wuxuu ishaaraya khilaaf bayna alculama fi hadi masala. Xadiis baa ku soo aroray labada qoloba ay kala haystaan, laakiin qolaha xadiiskooda la garaangariyo la yiri daciif wey. Xadathana Hanaad bnu Sari qala xadathana Abu Cawaanata can Acmash Sulayman qala xadathana Maxmuud bnu Khaylaan xadathana Abu Mucaawiyata mar labaad wa Cabdullahi bnu Numayr can Acmash bay ka wariyeen can Ismaaciil bnu Raja Azubaydi can Aws bnu Damcajin qaala samictu, waxaan maqlay Aba Mascuud Alansaari radia allahu canhu wasmahu Cuqba bnu Caamir Albadri yaquulu qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: yaumu lqowma, qowmka waxaa imaam u noqon aqra'uhum likitaab illahi, ka ugu yaqaana kitaabka Ilahay. Midka yaqaan qaari'uhum lama dhihin, aqra'uhum baa la yihi. Quraa baa isku imaan karta, soo ma? Marka waa la kala qaadi, ka aqra'a markaa lasii qaadanaya aqra'uhum. Fain kaanuu hadday yihiin fi lqira'ati sawa, hadday ku siman yihiin oo raggii waa imtixaan haddii laga qaaday waa siman yihiin ama la ogaaday, fa aclamuhum, ka ugu yaqaana bisunati, sunada oo isku darsaday qur'aan iyo sunna isku darsaday. Qaari keligii iska xaafid ahoon xadiid iyo fiqi midna garanaynin iyo waxaa soo istaagay nin qaari ahna culamana ah. Xaafid qur'aan baan aqaanaa la yiri, hadda waa nugu badan yihiinba, xaafid jaahil aan ugu badan, aad u badan, qur'aan un xifdisan. Kadib markuu qur'aanka dhameeyna dugsiisii qabsani, jaahil waay. Yani qur'aankan cajami baa tahay, ma taqaanid macnihiisi, muxuu kaa reebay, muxuu ku amri, maxaa axkaama, maxaa fiqi ah, maxaa sabab nazuulah, maxaa dalaalaha uu tusaya, waxaas ma garanay qofku ma garanayo. Waa un mujarad waxaa weeyaan uu xifdiyey, xifdigaa uu xifdiyey dabcan ajir buu ka helaya, ajir baa laga helay qiraa'adiisa, ajir baa laga helaya, macna inaad macnaha fahamsan tahay kuma xidhna xagga qiraa'ada iyo ajirka. Laakiin markii laga hadlaayo cilmi, ya ninka asaga waxaa ka maqan waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim baa ka maqan, tabyiin baa ka maqan, waxba uma cadda, qof waxba cadday ma aha. Masaladana waa masalo badan ogow. Hadda qad yatamana almutamani minkum ana xafadtu qad ya layta, maxaan dugsi u oodan waay, soo ma? Dadkii dugsiyaha ootay iyagoo oo arda oo dalabatulcilmi oo marxalatu dalab ku jira dirbo bilaabay inay dhaqaale iyo madaxnimo raadiyaan, saasay ku tageen. Rajana loogama qabo inay dib u soo noqdaan. Macallin usha warfiyey ya oo bunka dubtay ya suu ku soo laabto oo intuu lugaha u laabo tawaaduc uu tawaaduco ya way adagtay. Lidalika waxaa soo marteen tacalamuu qabla an tasuudu, tacalamuu qabla Cumar miyaa yidhi wa bacda an tasuudu buu ku daray Bukhaarina. Marka qur'aanka qof yaqaaniyo qof sunada aclamahum bisuna la hormarinayo, marka aclamahum bisunna. Fain kaanuu hadday yihin fi sunati, sunadii xadiista loo jeedaa, sawaa kuwa ku siman, fa aqdamuhum hijra, haddii hijro jirto oo dad waddan kale ka yimid ay jiraan, ka hijra u soo horhijrooday oo ilahay dartii u soo hijrooday. Fain kaanuu fi lhijrati sawa, hadday ku siman yihiin, fa akbarhum sinan, xagga da'da lagu kala bixi, liannahu ninkan in muddo ahoo muslim uu ahaa oo tukanayo o cibaadaysanayo adiga aad adduunkaba ka maqneed, cadam aad ahayd. Marka qofka kaa weyne diinta kaaga horreeyey. Walaa yu'amu rajulu, yu'amu imaam looma noqdo alrajulu nin fii suldaanihi, meeshii uu xukumay saldanadiisii aheed uu xukumay imaam looga noqon maayo. Walaa yujlasu, la fadhiisan maayo calaa takrimatihi, meeshii lagu karaameynaayo fii beyti, gurigiisa dhexdiisa ee sariirtiisii iyo meelihii gaarka u ahaa iskaga fadhiisan maayo, ilaa biidni, inuu kuu fasaxa mooyeen. Tatniyada ilaa istinaha labada u noqonaya. Qaar baa diidan oo le saldanada ilaa yaa loo dhawaani imaamka ku noqonaysa takrimada waxa ku ilaa biidni wax ku dhacaysa takrimada, laakin waxa weye asalka waa labadaba. Qaala Maxamuud binu Khaylaan qaala Ibnu Numayr fi xadiithi aqdamuhum sina, siniga daada u horreeya ayaa loo horreysiinaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi wafi lbaabi can Abi Saciidin wa Anas bn Malik wa Malik bn Xuwayrith wa Camr bn Salamata. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Mascuud xadiidun xasanu saxiix walcamalu calaa hada cinda ahli cilmi. Qaaluu waxay dhaheen ahlucilmi axaqu nnaasi bilimaama, qofka imaamada waxaa noqon aqrahum likitaab illahi wa aclamahum bisuna. Wa qaaluu qaar ba waxay leeyihin mogtahay afqahum, xadiis baa ku soo arooray oo daciifa. Wa qaaluu waxay dhaheen saaxibu lmanzili, qofka guriga iska leh yaa axaqu u xaqnimo badan bilimaamati, imaamada gurigiisa haddii lagu tukanayo. Wa qaala bacduhum qaarkood waxay dhaheen idaa adina saaxibu lmanzil, hadduu qofka guriga le u idmo ligayri u idmo wanageli adiga ku idmaye, falaa ba'sa dhib mala an yusaliya bi inuu tukado tujiyo. Wakarihahu bacduhum, qaar baa nacay oo waqaaluu yihi asunatu sunadu an yusaliya saaxibu lbeyti mar walbaba, xataa hadduu ku idmo. Laakin waxa wey tanaazul can alxaq waa socon kartaa, qofka xaqiisi u ka tanaasulay.
Qaala Axmed bnu Xambal: wa qowlu nabiyi sala Allah alay waslam, nabiga hadalkiisa uu yihi: walaa yu'amu rajulu, loo imaam noqon maayo, fii suldaanihi, madasha madaxda kaha, walaa yujlisu, la fadhiisan maayo, calaa takrimati, meesha lagu karaameyn jiray, fii beyti ila biidnihi. Faida adina, ila biidni baa la yiri buu le. Faida adina maxaa laga fahmay marka? Waxaa laga fahmay mukhaalafa. Faida adina faarju, waxaan rajeynaya bule Axmed bin Xambal, ana alidna, idanku, fi lkuli inuu yahay. Kuli muxuu ka wadaa? Fi takrimati wa fi saldanati, labadaba in lagu tujin karo. Walam yarid bihi ba'san, dhibna, walam yara bihi ba'san, dhibna uma arkin. Idaa adina lahu, haduu idma, an yusaliya bihi, inuu tujiyo, dhibaato oma arko, laanna waa tanaasul can xaqihi, idanku ayuu faa'iidinaya. Baabun ida maa jaa, waxay ku soo arooray, idaa ama axadukum annaas, axadkiina dadka hadduu imaam u noqdo, falyukhafif, salaada fududeeyo. Imaam baa tahay soo maaha, la soco adcafu nnaas, dadka kuwa dacfada la soco. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Mugiirata bn Cabdiraxmaan can Abi Zina Cabdillahi bn Dakwan can Acraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata ana nabiya sala allah alay slam qaal: idaa ama axadukum annaas, hadduu imaam u noqdo, falyukhafifa, fududeeyo, fa ina fiihim sagiira, mid yar baa yaa ku dhex jira oo istaagaba haddii aan weli adkaanin taagnaan karin, walkabiira, mid oday oo soo gotay oo isaguna gariiraya, wadaciif, mid tabar daron sidiisa dacfiga iskaga dhashayba, walmariida, mid mariid oo jiran oo jiro darteed mariid laha, wadalxaajana waa jirtaa. Fa idaa sallaa waxdahu, keligii hadduu tukanaya, falyusali, ha tukada, kayfa shaa. Keligii hadduu tukanaya, maqradiisi iyo xisibkiisi iyo juskiisi o dhan ku akriyo hadduu rabo. Laakiin wuxuu dadku daba tukanaya inuu ilaa ilaa meel heblo waa inaan gaara u yidhaahdo, sax maaha. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wafi lbaabi can Cadiy bni Xaatim wa Anas wa Jaabir bn Samura wa Malik bn Cabdillaahi wa Abi Waaqidin wa Cuthmaan bin Abi Alcaasim wa Abi Mascuudin wa Jaabir bn Cabdillahi wa Ibni Cabaas. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Abi Hurayra xadiidu xasanu saxiix, wa qowl aktar ahli lcilmi ikhtaaru, waxay doorteen, an laa yutiila imaamu, imaamka inuu dheereen, asalaata, salaada inuu dheereenin, makhaafata almashaqati, mashaqa iyo dhib wixii looga baqaayo, cala daciif, qofka tabarta daran, walkabiira, kabiirka looga baqayo mashaqa, walmariid waa looga baqaya. Qaala Abu Ciisa: wa Abu Zinaad, ninka la yihahdo ismuhu Cabdullahi bnu Dakwaan baa la dhahaa Abu Zinaad. Walacrajna soo ma ahaa, huwa Cabdiraxmaan bin Hurmus Almadini wey. Wayuknaa Aba Daawuud, kunyadiisa kuu sheegay maanta Alacraj Abu Daawuud ayaa la dhahaa bule kunyadiisa baro. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Abu Cawaanata can Qataada can Anas bni Malikin qaala: kaana rasuulu lahi sala la alay slam, wuxuu ahaa, min akhafi nnaasi, dadka midka ugu fududeyn badan, akhaf naasi salaatan, fi tamaamin maca tamaamin, fi tamaamin maca tamaam, wixii tamaam ay la socoto. Salaaddii marka waa la gaabin, macnaheedu waa la fududeen maaha in tamaamka laga tago oo dumaaninada laga tago maaha. Waa dhamaystiri jiray waana gaabin jiray rasuulka alayh salaam. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidu xasan saxiix. Wasma Abu Cawaana ninka la yihahdo Wadax baa la dhahaa. Qaala Abu Ciise wuxuu yihi: sa'altu Qutayba oo sheekhiisi ah yaa waxaan weydiiyey, qultu waxaan: Abu Cawaana masmu, magaciis? Qaala: Wadax. Qultu: ibnu man? Qaala: laa adri, ma garanayo buu yiri. Kaana cabda liimra'atin bilbasra, islaam Basra joogta ayuu cabdi u ahaan jiray, mawla. Laakiin Alwadax ibn Cabdillaahi Alyashkuri waad barateen. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sal allah waslam.